السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 14-ka bisha Rabiicul Awal, waa mawliidu Nebiy, sanadka 1448 hijirada Islaamka, waxayna la mid tahay 27-ka bisha Agost, waa bishii sideedaad, sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa qiimaha energy-ga kala duwan ee waddankan Britain oo kor loo kicinayo, halka ay dhaqaalo daran aada u ba'an ay waddankan ay ka jirto. Halkee la gaarsiin doonaa? Yaase ka badbaadaya qiimahan la kicinaya? Maadaama haatan lagu jiro bisha August, waxaa la dhowraana ay tahay bilihii qaboobaha ee waddankani. Kuleel aada u wanaagsan ayaan soo qaadanay, laakiinse dhaqaalo daro ayaa waddankan Britain ka jirta, siiba bulshada waddankani ku nool. Wararkaas ayaa habeenkan caawa aan isha marin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay noqon doontaa magaaladii ugu horeysay ee waddankani, magaaladaasoo idil gawaarida lagu mari doono 20 mile per hour ama 20 mile per hour. Waaba hala guurguurtee, waxaa adiga gaariga waa isdhinac soconaysaan, saaxiib. Waa midda keliya ee ugu daran dadka gawaarida wada, 20 mile per hour ay yidhaahdeen. Subxaan Allah. Daawadayaal, sidoo kale kheyrka ee wanaagga, afar ceel ayaa qoditaankooda haatan noo bilowday. Labo shalay ayaa la bilaabay, labada kalena maalinta berita. Boorarkii waa diyaar. Afar hooyo ahlu kheyr ayaa, daawadayaal, ceelashaana qodanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa in uu sadaqa tujaariya ugu dhigo hooyooyinka ahlu kheyrka. Waxaa ugu horeysa hooyo Xaliimo Dhiblaawe, hooyo Maryam Maxamed, hooyo Zahre Idris iyo hooyo Naji Axmed. Afartaas hooyo waxay nasiib u yeesheen in Arraxma Group markii ugu horeysay afar ceel oo isdhinac socotaa hal mar la wada qoday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye, maadaama muddo aada u dheer howlo aada u culus aan ku jirno, dhismaha masjidyada, ceelasha la qodayo, caruurtii agoonta ahayd, waayeeladii runtii aan gacanta aan ku haynay, waxyaabo badan oo kheyr iyo wanaag ah. Waxa weeye shaqaalahana holiday ayay u baahdeen inay soo yaranastaan. Kadib markii 30 ceel aan buuxinay, 30 ceel qoditaankooda, 36 markay maraayeen, dhalinyarada ceelka qoda ama injineerku wuxuu yidhi: "Haatan waxaan awood u leenahay in afar ceel oo is dhinac socota aynu qodno." Arrintana waxaa fududeeyey kadib markii Arraxma Group noo suurta gashay in aan generator-o aan gadno, generator-adaas oo waqaf ah oo masaajidahaas, ceelashaas oo idil oo la qodaya, biyaha marka laga soo saaraya bilowdaanba waa kuwa noo suurtagelinaya. Generator koronto ayaan iyadana markaas aan gacanta ku haysanaa, oo iyadana hooyo kaloo Soomaali ah ay waqafatay, oo laba hooyo Soomaali ah. Waxaan haysanaa tubooyinkii dhaadheeraa, koronto kama walwalayno, bambkii lagama walwalaayo. Taas ayaa waxay fududaysay in Arraxma Group ay awood u yeeshaan in ceelal badan aan qodno, qiimahoodan uu yahay qiimo runtii aqlagal ah oo aanan runtii qofka markuu maqlo hooyadii, aabihii, ehelkiiba uu u fududaanaysa inay ceel ay qotaan ama naftaadaba. Afartan hooyo, yaxfidullah, boorarkii maanta lasoo diyaariyey, afartii boor ee markaasi lagu dhejin lahaa ceelashaasi.
Insha Allah systemka dhismahana wax baan ka bedeli doonaa. Waxaan bilaabi doonaa hadda wixii ka dambeeya ceel waliba agtiisa in lagu dhiso derbi, derbigaas oo lagu dhejin doono boorka qofka waqaftay. Haatan ceelasha qodan oo dhan boorarku way ku wada dhegan yihiin. Waa qaar inta badan alwaax aan ku rakabnay, laakiinse waxay ku wada wanaagsan yihiin iyagoo dhan masaajida gudahooday ku yaalaan. Sidaas boorarka. Marka boorarkani waa boorar lagu daawaco magaalada Muqdisho, qiimahoodan runtii aqligelyahay. Shirkad runtii aada u wanaagsan oo Muqdisho ku taalana ay aad aada noo dhaqaaleeyaan, anagana aan ku faraxsannahay. Boorarkani hadda wixii ka dambeeya markaa systemka marka ceelka la dhammaystiro ayaa lagu dhejin doonaa, waadna nala wadaagi doontaan. Afartan hooyo ahlu kheyrka, hooyo Xaliimo, Maryan, Zahra iyo Naaja, ayaa waxay noqonayaan afartii ceel oo isdhinac socotay oo hal mar la qoday Arraxma Group. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka ceelashana dhiibtay sadaqa tujaariya ilaah kaga dhigo. Sidoo kale waxaan dhinac wadnaa kheyrka iyo wanaagga kitaabadii la iibinayey oo la waqafayey, madrasooyinka wax alaal wixii aan dayactiri karno oo gacanta aan la gaari karno, masaajidaha qaarkood oo haatan iyagana howshooda aan insha Allah ku dhammaystiri doono inta aysan shaqaalaha aysan holidayga aysan aadin. Afartan ceel ee haatan la qodaya marka la dhammaystiro, runtii waxaan xooga saari doonaa dhammaadka sanadkan madrasooyinka Qur-aanka lagu dhigto in aan markaas wax alaala wixii aan ka qaban karno, iyadoo ceelasha ay noo socon doonaan. Laakiin waxaan filayaa in gooshi aan rabnay ama yoolkii aan raadinaynay oo ah ilaa iyo 30 ceel inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyay. Hawshaasi ma aysan suurtageli lahayn haddii aysan jirin ahlu kheyr badan oo markaasi waalidiintooda iyo naftoodaba ceelasha markaasi u waqafta. Marka la leeyahay owlaada saalax ayaa adduunka loogu taga, waa sida waxaa dhici karta hooyooyin iyo aabbooyin badan oo waddankana ku nool oo waalidkooda xili hore intay dhinteen weyba iloobeen. Qabriga in waalidka lagu iloobo ma wanaagsana. Inta isla dhalatayba waxaa aada u qurux badan in aad waalidkiina aada u waqaftaan. Laakiinse inta badan ceelashan aan haatan qodeyno, shakhsiyaad gaar ah oo runtii qaluubtooda ay ku jirtay waalidkooda xusuusta, hooyadii dhibkay la soo martay, aabbaha dhibkuu la soo maray xusuusta, abaalgudna uga dhiga iyagoo qabriyadooda ku jiro inay ceel u qodaan. Wax la qoto ama wax la samaystana waxaa ugu wanaagsan ceel la qoto. Biyaha aad buu muhiim u yahay. Biyaha waa lafdhabarka nolosha. Qofka hadduu biyo uusan cabin, waxaa laga yaabaa inuu durbadi baqo, laakiin haddii biyo uun haysto, xitaa coos meesha yaala aad iska cuntida, qofkaas waxaa laga yaabaa in qofkaas uu yaro noolaado. Alxamdulilah, Ilaahay uuna suurtageliyey. Waxaan halkan mahad gaar aan ugu celinayaa tiimka Arraxma, siiba magaalada Janaal oo ugu horeeya Sheekh Maxamed Maxamuud, injineerka ceelasha noo qoda, yaxfidullah. Dhalinyarada ceelasha qodaysa runtii shaqaala ma ahan, waa Arraxma Group, waa dad ahlu kheyr ah, dadaal badan runtii. Sida aan anaga wax u jecelnahayna ay ceelasha noogu qodaan, ay dhismaha noogu sameeyaan si wada jir ah, weli si aanan caajis lahayn ayay ceelasha u qodaan. Subaxiyay galaan, way soo qadeeyaan, way ku laabtaan ilaa ay salaada maqribka laga gaaray. Waa dareemi kartaa tiimkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido insha Allah, waana laga farxin doonaayo hadday howlahaani ay 30-ka noo wada dhammaadaan. In laga farxiyo ayay xaq u leeyihiin, ama qadaan u sameyno mise cashaan u sameyno, aan uga mahad celino injineerka iyo tiimkiisa, waayo aad bay u adag tahay hal tiim oo 30 ceel qoday oo 2 sano Arraxma Group la joogay, Arraxma Group la joogay oo aanan meel naga aadin, xitaa intaasoo offer inta loo soo diray diiday, yiraahdeen maya, waxaan ku faraxsannahay tiimkan iska caatada oo Arraxma Group loo yaqaano. Laakiin xagga Rabbiga waxaa laga yaabaa inaan, laakiinse haddii si loo eego waxaan iska nahay dad runtii ahlu tabar ah, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iimaan aad u weyn, aad iyo aad u weyn, qalbi aad u qurux badan. Runtii ma eegno lacag badan, waxaan eegnaa 1 pound ayaan eegnaa. Haddaana Arraxma Group aan kusoo caanbaxnay, runtii £1 ayaan masaajida ku bilownay. Dadka qaarkood waynala yaabi jireen marka aan bilaabeen, waxay ku leeyihiin, War hal baan masaajid ma dhistay, sheekada jooji. Laakiinse waxaan aragnay hal baan in masjid lagu dhiso, $1 in masjid lagu dhiso. Haddaan 100 nahay oo min hal hal baan isku darno, waa 100 baan. Waxaan gadnay 10 kiish oo ilaa iyo 12 kiish oo shamiit ah, isnoo cayaar. Markaa dadkii isan fududaysana sadaqada, been idinma sheegay. Haddaan guryihii London aad eegto, 2p-gaasaa meel kasta yaala. 2p-gaas waa sadaqaysan kartaa. Maalin ay xaaladaada adag tahay ayaad runtii ku badbaadaysaa. I'm not joking at all. Waad ila socotaan. Taariikhdeen anaga waxaan ku qoranay laba shay oo ah in wax waliba hal xabo laga bilaabo, biniga ugu yar inaan sadaqada ku darsano iyo itusoo itaabsi. Qofka walaalkoo 100 kitaab rabo, 100kiisa kitaab ayaa loo soo iibinaya. Qofkii labo shamiito ama sibirka iibsada, labadii usoo gadnaa. Qofkii 100 xab yiraahda, 100kaasaan usoo gadnaa. Taas ayaa keentay in Arraxma ee hor u socoto. Dhalinyarada runtii la shaqeeyana waxay ogaadeen in tiimkan uu yahay tiim runtii daacad ah oo qalbi wanaagsan, una badan hooyooyin ahlu kheyr ah oo ahlu sadaqa ah. Ilaah waxaan ugu baryaa inta qofood ee nagula jirta Arraxma Group, haween ha ahaadaan, rag ahaadaan, dhalinyaro yar, caruur ayaa nagu jirta. Ilaah waxaan ugu baryaynaa in baabul sadaqa oo ah albaab ka mid ah albaabada jannada oo markaasi uu geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu albaabkaasi u balaqo, ay galaan jannada, halkaas ay ka galaan, yaa Rab. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa, waxaan umaleynaa khayrkii wanaag waan soo afjarayaa in nagu filan, oo runtii aan filayo dadka badankooda inay aad aad ugu hurdada ay ka kici doonaan, qof waliban uu noqon doono qof sadaqa dhiibta inuu noqo. Dadka badankooda waxay u haystaan reerahooday biilaan. Waxaa lagu dhahaa, sadaqa kale ma dhiibayo, aniga ciddeedaan biilaa. War cidda aad biilaysid waa reerkaaga, laakiin waa la socotaa deris baahan oo fakri inay jiraan, sabool ah. Tan aniga hadda target ceelasha waan ka qodi karnaa, magaalooyinka waaweyn oo dhan waan ka qodi karnaa, laakiinse magaalo weyn waxay kaaga baahan yihiin male. Tuulooyinkaasi, meelahaasi dadka la leeyahay biyo oo doonfaar ama xayawaan kale dhinac ay ka cabaan, lulumo lehna, xeriga yarka laga dhex arkayo, qofka intuu soo qaato guriga yimaado, dab shido, waxaasi ka dila, kadib caruurtiisa u qaboojiyo, biyo siiya, dadkaasaan soo aragnay. Maanta waa aragteen clip aan soo saaray. Dadka noloshay ku nool yihiin, dadka xaalad adagay ku nool yihiin, xaalad adag oo runtii nalagu itixaamay, nalagu itixaamaya dadkeena dhaqan. Guryo waaweynaan degannahay, fadhiyada every 2 yearsaa la bedelaa, baabuurta every 2 years, 3 yearsaa la bedelaa, firinjeerada waxa israafkan ku jirno waa aragtay, xafladaha aan samaysanayno oo runtii israafka ah, aroosyada aan sameynayno israafka ah, waad aragtaan. War waxaasoo dhan maxaa kaaga kheyr badan? Waxaa kaaga kheyr badan halkaasi biniga ah inaad sadaqa ah ku darsataan, ha yaraato ha badnaato, 1p, 20p, £1. Qofka hadduu sadaqada bartana, waxaan idin sheegayaa, wallah qofka ma joojin karo. Wiil dhalinyaraa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Abti, Qur'aanka ayaan aada u jeclaa." Markaasaan dhahay, "Maxaa kuu fududeeyey inuu Qur'aanku aad aada u jeclaato?" Wuxuu yidhi, "Markaan akhrinayo ama aan arko dad meesha fadhiyo Qur'aanka akhrinaya, markaasaa," wuxuu yidhi, "waxaa igala hami oo anigan aan akhrinayo, waa carruurta waddankan ku dhashay, Qur'aan akhris garanaya. Aniga markaas kadib waxaan arkaa," oo yidhi, "oo qalbiga ii dhisma nin madow ah, nin cadaan ah, nin Carab ah, nin cajami ah, nin nooc kala duwan oo masaajidka intaa dhinac wada fadhiisano, qof kasta kitaabkooda. Marka waaba usoo degdegaa," yiri, "inaan kitaabka aan qabsado, Qur'aanka aqriy." Ka waran heerkaasa adduunka la kala jooga? Dadka sadaqadana saasoo kale, qofka markuu sadaqada barto, gurigiisuu ka arkaya, xaaskiisuu ka arkaya, caruurtiisuu ka arkaya, raashinka cunuu ka arkaya, guriga wuu nimcoobaya. Guriga runtii meel la kala mara ma garanaysid wallahi. Waxyaabaha mucjisada leh ayaan rabaa inaan idin waday sadaqada ay xambaarsan tahay. Intaasoo ahlu kheyr ah oo runtii igala qayb qaatay, oo waxaa jira qisooyin aad iyo aad u kala duwan iisoo gudbiyey. Qisooyinkaasi insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, waa idinla wadaagaya. Rag iyo haween runtii sadaqada nooga soo gudbiyo waxyaabo in kala diibi lah.
Guri xaajiyadda iyo caruurta dhan lakala caruurta dhexdooda isdagaalayaan, la kala cararayay, oo ilmihii waxbarasho diideen, oo hooyadii aabihii markay bilaabay inay wax sadaqaystaan, oo runtii dad agoomo ah iyo dad kale ay markaas in yara u daraan bil waliba, waxaa bilowday guriga situationkiisana inuu isbedelay. Subxaan Allah, waa wax lagu fara. Caruurtii isbedeshay, odaygii xaajiyadii isbedeleen, gurigii baa qaboobay, nasteexaa bilaabatay. Waayo, ilmo aysan garanaynin meelay degan yihiin, aysan wax ka ogeen, ayay sadaqo u diraan. Baysiya loogu diraa ama Dahabshiil iyo Dahab ama Taaj, whatever loogu diro ayaa kistooda loogu duura sikadiisa ayagoo aynan ogeyn. Tan ugu khayrka badan wey. Habeenada qaarkood waxaa dhici karta dad badan ahlu khayr ayaa intay waxyaaba soo diran, extra money, jajab soo hara. Jajabkaasi intaan online-ka galna waxaan sameynaa randomly, nasiib. Dad badan oo waxaa haysanaa magacyo badan oo dad agoon haysta, hooyooyin u badan, waan dirnaa markaa 10, 20, 5, 10. Aniga ma kala eego, waayo 10, 20, 30, 40. Qofkaasi waaga markuu soo kaco oo waxba isagoo caruurtiisa u haysan uu mobilkiisa uu eego oo $5 ku jirta, qofkaasi farxaddiisa maxaad umalayn karta? Waad dareemi kartaa farxaddiisa. Marka waxyaabaha aan sida gaarka aan Raxma u sameynay ka mid tahay, si qarsoodiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay ayaan waxaan sameynaa dad badanoo hooyooyin ahlu kheyr oo mararka qaarkood $2, saddex, waxaan ilaa laba baa saddex baa soo dirsada, intooda intaan isku aruurino ayaan dad agoon ah kaga farxinaa intuusan waaga baryin. Hooyadaas intay farxday, caruurteeda maalintaas qado wanaagsan sameynaysa. Runtii waa ducooyinka sida sirriyada ah. Qofka sir waa inuu lahaada. Waxaa jira guriga aad adiga joogto oo adiga xaaskaaga caruurta aad ku wada nooshihiin, waa inuu jiraa xiriir gaar ah oo xaaskaaga ogeen, caruurtaada ogeen, laakiin xiriirkaas aad Ilaahay la leedahay. Waxaa la rabaa arrin sir ah, daawada, oo xiriir ah oo aadan iska sheegsheegin, oo adiga Ilaahay idinka dhexeeya. Marka arrintaas waxa u sameynaysaa waxaa weeye aday sir kuu tahay, Ilaahayna sir u tahay. Allahu akbar. Marka habeen habeenada ka mid haddii aad Rabbi subxaana wa tacaala oo sirtaas aad ku qarsato, sirta ma aha kan baan sameylaya maka ulajeedada ma aha. Waxaan ka wadaa qofka inuu ahaado qof xitaa hal aayad oo Qur'aan ah joogto ka dhigta, siriyan u akhrista, oo sariirtiisa intuusan korin joogto ka dhigta ilaa uu Ilaahay nafta oo ka goynay. Waa waxyaabaha aadka muhiimka u ah. Ama wardi kuu gaar oo adiga iyo Ilaahay uun isku og, aan xaaskaaga ku ogeyn, qof kale ku ogeyn. Aniga privacy aan leeyahay oo Rabbi aniga aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan uga dhawaado, oo idinkana idin sheegaynin, xataa dad guriga jooga aanan ila ogeyn. Taasoo kale qofka inuu iska yeesho hal wardi ilaah ka dhigo, subxaana Allah, secret ka dhigo, 10 sano, 30 sano, 40 sano, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar akhrisa oo si siriya ah, waqti u gaar ah, ama shaqo ku jir ama jid soco ama diyaarad saarnaw, waa xiriir siriyan ah oo adiga Rabbi subxaana wa tacaala idinka dhexay. Waxyaabahaas waa waxyaabaha qofka uu ku fakada. Marka qisooyin waxaan ka hayaa arrintan sadaqada oo aad iyo aad u yaab badan. Guri guryaha asxaabta ka mid ah, asxaabta hadda ayaan ka hadlaya, waa xilligii hore kama haladalay, ayaa oo ahlu sadaqa wuxuu yiri: "Gurigayga raashin kama dhammaado." Waay? Waa dadka ahlu sadaqada, waa dadka aada u gacanta furan. Qofaa hormaanaya dhibaataysan, 10 c, 20 c, raashinuu karinaya, dugsiguu karaya, in yar intuu ka reebmaana inta kale derisku u qaybiyaa. Ramadaanaa la gaaray, raashinuu diyaarina, afurkiisa ka hor masaajidkuu sambuus burgeynaya, biyaha masaajidaha la geeya, tissue, toilet roll joogto. Ilaa gurigiisa wuxuu ka dhigay guri barbaa oo baraare ah, nimco ku jira. Maxaa kuu diiday? Marka fadlan, this is opportunity. Waxaan idin sheega waa opportunity oo qof kasta hayo. Hooyada ceel u qod, aabbaha ceel u qod, naftaada qodo, naftaada soo xaji, cimri adiga aad soo cibaadayso. Haweenka mooda iska aad ka mooda, habeen dhaweedaan ka hadlay. Haweenka wiilkaaga wado, kheyr ma rabta hooy, wiilkaaga wado, xaajigaaga raac, muxrim la'aan ha isku bixin.
Amarka raggiinana dhegaysta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, haweenka Soomaalida, dhaqankeena muddooyinka dambe wuxuu noqday, haweenka dhaqankooda wuxuu noqday in ragga aanan la dhegaysanin. Faarax lagu dhuub iyo faarax lagu gaab iyo waxyaabahan loo joogo runtii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin weydiin doono yowma alqiyaamo. Ma iyagaa laguha u sameeyey? Waa lagu weydiinaya. Noo jokaare qofkan ha lagaa maqlay, ha lagaa sheega, ha lagugu jeclaado oo ereyada qaarkood u hadlay. Arrimahaasoo idil daawada ayaa jira. Qiso yar oo habeenkan caawa horena aanu maqli jiray, runtii aan raba idin wadaa, gabadhii ninkeeda safarka ahaa oo amar ku siiyey in aysan gurigeeda aysan ka bixin. Aabaheedoo tacbaana loo soo sheegay. Nebigay fartiin u soo fartay. Nebigu wuxuu yidhi: "Amarka ninkaaga, amarka ninkaaga, amarka ninkaaga." Ninkii markuu aabbihii markuu dhintay oo ninkii yimid ayay soo baxday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aabbahaas wuxuu janno uu ku geeyey amarka ninkeeda ay ogola ay markaas ay ajiibaysay. Haatanna Ilaahi subxaanahu wa tacaala, anigana waa oga, idinkana waa ogtihiin in haweenkeena ay ku faanaan: "Ninkii ayaan furow qasab kaga qaatay, ninkiiyaan ceeriyey, ninkiiyaan saan yeelay," ayaad ku faantaan. Hooyaday xanuunsanay ku leedahay, diyaaraday keligeed raacay Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Boorame, meesha rabtay tegaysaa, muxram la-aan, ninkeedu ay ka diidaysa. Hooyada maalintii adiga lagu guursaday ayaa xil weyn oo markii hore kaa saarnaa oo ninkaaga uu la wareegaya baa jiro. Wadaadka maanta ii sheegaya wax kale ma Saalim. Gabadha la guursaday culayska hooyada iyada ma saarna, wiilkeeda ayuu saaran yahay. Haddaad xaas leedahay, hooyadeed wiilka ayaa ka mas-uula, wiilka reerkaasaa ka mas-uula. Laakiinse waxaan aad isku qasteen oo gabdhihii hor ordayaan wiilashii oo nimankooda hor ordaya, war qabriyaa la galay, wallah waa laidin weydiinaya. No joog, culimmada weydiiya, xuquuqdan weydiiya. Hooyo Soomaaliyeeda dagaalkeeda wuxuu gaaray in ay dhahdo: "Waan baxaya, hooyaday baan aaday." Oo ninkii yidhahdo: "Dhegeyso, hooyada hadday far xanuunta inaa orodid miya? Haddii hooyada far laga inaa carootid miya? Yes, haddaad celiso gurigeygaan burburina, hooyaday baa nacbeentaa, guriga sidaan ku burburinaya." Culimaa la wacay, waxaa la yidhi: "Dhegeyso, ma Ilaahay ka baqnaa mise adiga rabtaa laguu sameeya? Haddaa Ilaahay ka baqaysadaa," la yidhi, "mas-uuliyadda ninkan ayaa mas-uulka ah. Hadduu kuu diid inaa kuu joogtid ayaa ajarkaaga jir. Hooyada wiilkeeda ama wiilasheeda ka mas-uul ah." Laakiinse mararka qaarkood waxaa arkaysaa Saalim tikidido, hooyaday far xanuunaysa, hooyadayaa lugta ka jabta, hooyadayaa kan e kan e. Caase waalidiinnimo ma ah, mas-uuliyad baa ku saaro adiga ninkaaga Ilaahay saaray. Hadduu habi uu kaaga yahay waa gooni, laakiin hadduusan habi kaaga yahin aad baxdo, hooyaday aadaa iyo adigana inkaar baa kugu dhacday, hooyadaana duco ma aadan geynin. Ilaah laga boqo, haweenka Ilaah laga boqo, jooga haweenkiiyow, Ilaah laga boqo. Waxa aad saa ku socotaan ma qurux badna, qabriga idin sugaya, la socda uun. Kibirkan iyo qabkan xanuunna wuu ka dambeeya, da'na way ka dambeysaa, geerina way ka dambeysaa, qabrigaa ka dambeeyo, cadaabaa ka dambeysa. Haddaad xaas tahay, ninkaaga wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa ilaali, isagana intaas intiisaa saaran. Laakiinse gabadhii reeraha gurigeeda burburisay oo nolosheeda baabi'isay inay tan kale u tagto oo yoolkii iyo sharaftii iyo meeshay doonaysa ay baabi'iso, wallahi ma qurux badna. Waxaan ka hadlayna ma ahan bolitika, ma ahan wax kale ma ahan, waa wax yowmalqiyaama anigana la i weydin doono, adigana lagu weydin doono. Xilligii Ilaahayoo makasaayay waa dhammaatay. Wax waliba waxaad ka helaysaa social networkan.
Waa midi labada dhinac. Haddaa rabtid shar, shartaad raadsanay. Haddaa kheyr rabtid, kheyrka. Haddaa tafsiir Qur-aan rabtid, waa helay. Haddaa durbaan rabtid, waa helaysaa. YouTube, Googleka haddaad furta, hadda Qur-aan Suuratulbaqara aad ku qortid, Baqara hele. Haddaad ku qortid durbaan, durbaana ku soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuxuu ka dhigay negative, positive, nin, naag, bad, beri, janno, naar. Wax kale ma jiro. Wax waliba waa ku adeecay iyo kuma adeecin. Waa marka Ilaahay adeecadaadan qaatay ma qaadan daxase. Ilmihiina ku tababara, gabdhihiina ku tababara. Hooyadii markaas amarkaasi jibisa, gabdhaheeda ka arkaysa. Gabdhihii oo dhan waxay arkaysaa iyadana kusoo qarooftay, gabdhihii oonan maqlaynin. Waayo awlaada gabadheeda xuntaa, gabadhaada muxuuna. You teach, you teach, because waxay aragtay aabihii aad ku qaylinaysid, aabihii amar la-aan aad cimro iska aadaysid, aabihii cimar la-aan Muqdisho iska aadaysid, aabihii amar la-aan Hargeysa iska tegaysid. Social networkaas qofkii maanta kusoo dha hooyadaa farta xanuunay jaf aad leedahay, ma fara loo caro. War qofka ma fikire, dadka qaarkood ma fikiraya. Hooya xanuunsan kasoo dhig, hooyo inta la wada wiilka ama gabdhaha reerka xagga jooga intay wadaan isbitaal geeyaan, waxaa laga yaabaa 300, 400 oo doolar macal daawadeeda. London ay ka bixi 1200 oo pound ticket ay goysana, go and back. Kaas kalima boorse u baahantahay, lacag u baahantahay, dadka dhan xaafadda imaanaya, dibaddaad ka timid, hooyo xanuunsan, dee don't care this people aada u tegaysaa. Marka waxyaabo badan dadkeena kama fikiraan. Just waxaan ka fikirnaa hebelow baari, walla inaadan baari ahayn. In laga iga sheego la yiraahdo hebel ahaa markii hooyadeed xanuunsaneed iyadaa carartay, iyadaa carartayoo waxay u carartay ninkeeday ka cararta, naarayna u carartay. I tell you now, hooyooyinka qaladaadkiina waa sii batay. Wiilal iyo gabdhaha guryo isla joogo, hooyooyinka qaarkeed waxaa arkaysaa gabdhihii in dhinac loo riixo, wiilasha la jeclaado, ama gabdhihii la jeclaado, wiilasha la riixo. Waxaasoo dhan guryaha Soomaalida ee wada yaalaan. Yowmal qiyaama waa laidin weydiinaya. Ubadkaaga ma u kala eexan kartid. Qofkii ilmihiisa u kala eexda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu itixaamaya, wallah wuu itixaamaya. Xadiisyo badanaa ka soo aroora, waad ogtihiin. Waalidku ilmihiisa ma kala jeclaan kartid. Dadka qaarkood waxay ku dhahaan dhul badan iyo waxaasaan leeyahay, wiilkayga baarigaan ku qora. Ma ku qori kartid. Waa ku qori kartaa, laakiinse dembiyaad u qortay aad aakhirab Ilahay kula xisaabtamaya. Xuquuqda waa walad leedahay. Hooyaa guri joogta, qaaradda Yurubaa lagu arkay, hooyaa guryaha joogta, wiilashii inta badan hooyooyinka Soomaalida wiilashay la saftaan, gabdhihii waxaa laga dhigaa dabaqada ugu hooseeya. Wallaahi, wallaahi, itixaan waa. Hooyooyinka noocaasi ha fikiraan, wallahi ha fikiraan, wallahi khatarteeda leedahay. Hooyo yowmalqiyaama adigoo kala jeedid in qabriga lagaa soo saaro ma wanaagsana. Ilaahay ka baq. Wiilashaada iyo gabdhahaada ha u kala eexan. Haddaad kala eexato, dembiyaad ku jirtaa. Haddii laguu sheegin hadda maqal. Haddaad mar u baahan tahay oo culummada ahlu kheyrka reer London intaad wacdaan weydii Sheekh Usuli, culummadan kale ahlu kheyrka wada buux magaalada. Ha kala xishooneen. Waxaa dhahdaa ilmahaygan kala xigtaaye, aakhira maxaa iga horeeya? Waa laguu sheegaya, karbaashaa kaa dambeeya. Daawadiil, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa. Sidaad la socotaan, waddankani dhaqaale dare aada u ba'an ayaa ka jirta, iyadoo dowladda waddankan Britain waxyaabo badan ay ballan qaaday ilaa ay haatan aad moodo in aysan wax sidaas aysan ka suurtagelin. Lacago badan oo loo ballan qaaday in dadka laga saaciidi doono ilaa ay haatan ma aysan dhicin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan ayaa laga wardhoorayaa bisha Sebtembar marka dib loogu soo laabto baarlamaanka in uu ku dhawaaqo kaalmooyin kala duwan oo loo fidinayo bulshada. Waxay doontaba ahaatee ama siday doontaba ahaatee, kaalmooyinkaasi ma ah wax sidaasi ka bedelaya nolosha bulshada ku nool waddankan Britain. Sababto wax kale ma ah, mishaaradii haddaanan sidaasi loo kordhinaynin oo qof kale leeyahay 50p ama 20p lagugu daray, waxna ma kugu soo kordhiso, waxna kaama dhinto. Taas waay. Laakiinse caanihii qiimahaad kusoo gadan jirtay iyo haatan aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Caaga caanaha ah magaalada London ee waddankan Ingiriiska marka aan soo gelay waxaa la gedi jiray 38p, 38p ilaa iyo 45p ayaa la gedi jiray. Waa London markaan soo gelay. Waxaan ka hadlayaa muddo 40 sano ka hor. 40 sano kadib Caaga yar ee caanaha waxaa la gadayaa ilaa iyo £2.50 in ka badan. Caanaha organic-ga loo yaqaano iska babida dadka maba gataan. Inta badan waxaan iska gadanaa caanahan loo yaqaano GM-ka oo kiimikooyinka ay ku badan yihiin. Waxa naga buuran oo naga cayilan wax kale ma aha, kiimikadan isku daldalna wa. Hilibka kiimika ku jirto oo ugu yaraan 10 sano cayilka ku saaraanay. Chickenkana iska daldaloonaa, bariiska, hilibka, kulli waa habaysan yahay, saaxib. Waxa naga buuran aad u jeedaan waxaa weeye kiimikadii neefka loogu talagalay inuu dhaqso koro oo jirkiisa weli ku jiro oo lasoo qalay ayaa adigan cuntaa. Kiimikada adiga kugu dhex baxaysaa. Markaasa waxaa arkaysaa wiilkii yaraayo 5 jirka ah inuu ekaado 10 jir, hooyadii 25-ka jirna inuu ekaato 50 jir, qofkii 50 jirka ah in loo ekaado 80 sano jir. Anigoo iska dhalinyaro ah hadda waaba duqayba iga dhigta. Waa ujeedaan saan GM-ka uu iskugu daldalay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay daa sun nooguma dar, laakiinse everything is side effect. Jamiil Maxamed, Ilaah ku xafida. Daawadayaal, dhanka energy-ga ama idiin sii waday, waxaa la yidhi qiimaha waa la kicinaya, ilaa iyo 66 pound ayaa lagu daray. 66 pound oo reer kasta loogu daray, intaasoo bilyan oo pound wey. Qiimaha haatan ugu yar ee guryaha la dhiibo energy-ga, siiba korontada, waa 1663 pound. Waxay dowladda eegtaa marka xisaabaad la sameynayo guriga ugu qiim minimum isticmaala, maximum ma isticmaalaan, dhexda istaaga. Marka guryaha waddankani korontada la isticmaalo guryaha qaarkood sanadkii 1663 pound wey. Waxaa la gaarsiinaya ilaa iyo 1729, micnaheedu ah 66 pound oo lacagta waddankan Britain lagu daray. Iyadoo runtii laga bilaabo haatan hawada isbedelayso oo la galay xilligii hawada isbedelayso. Summerka waxa uu dhammaanaya aakhirka bisha soo socota ee Sebtembar, iskuullada la fari doono, kadibna winterka ayaana socda. Taasi darteeda marinka Hormuz oo arrinta aada u cakiran tahay oo dhibaato ay taagan tahay iyo kaydkii waddanka oo aada moodo in uu yara uu aada u liito, walow ay batrool badan ay ka helaan wadamada Norway iyo wadamo kale ay kasoo qaataan, laakiin siday doontaba ahaatee waddankan Ingiriiska xaaladiisa dhaqaalaha, siiba dhanka energy-ga, aad iyo aad ayuu u liitaa. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dadka ay ku boorinaysay in gawaarida isticmaalaan ay ka dhigaan gawaarida korontada, laakiinse isbeddel aad iyo aad u weyn oo dhanka korontadoonan jirin darteeda ayaa waxaad moodaa in dadka inta badan aysan jecleen gawaarida korontada ah, waayo waxaa laga yaabaa marka xilliga winterka la gaaro inuu batrigaba kaa dhinto. Daawadayaal, magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu dhawaaqay in 20 mile per hour ka badan magaaladaasi gudaheeda aanan lagu socon karin. Magaalada Birmingham ayaa waxay noqon doontaa magaalada ugu horeysa ee waddankan Ingiriiska sharci ahaan buuxsatay in gawaarida lagu wado 20 mile per hour. Sababtu waa maxay? Iyagoo runtii aad iyo aad kaga cararaya arrimaha pollutionka, baabuurtii oo waddanka ku tiro badatay, congestionadii ee dowladda ay badiyeen. Magaaladaas waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankan Britain, haddaysanba ahayn magaalada labaad ee waddankan Britain ugu weyn. Sidoo kale magaalada Manchester ayaa iyadana waxay ka mid tahay magaalooyinka 20 mile per hour meelo badan lagu wada. Xaafadaha aan haatan degannahay, siiba xaafadda Newham, ayaa waxay tahay iyo tower xaafad kale oo iyadana Whitechapel area ayaa waxay yihiin xaafadaha aad ku caajisayso marka aad doonayso in aad tagto. Sababta wax kale ma ah, 20 mile per hour waxay lamid tahay anigoo markaas socod boobsiis ku soconaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gaariga ku dhaaf isagoo sii guurguurinaya inaad sii dayso. Sababta wax kale maa inay dadka ay raacaan basaska ay dowladda ay markaasi leedahay, shirkadaha waaweyn ee waddankani oo inta badan haatan laga dhigay electric. Sidoo kale congestionada ayaa la sheegaya in lacagta lagu dari doono, siiba gudaha magaalada London ee waddankan Britain. Gawaarida 10-ka sano ay da-dooda ay ka weyn tahay ayaa canshuurtooda aad aad loo qaalin doonaa. Weli dowladda haatan waxay wataa qorsho ku saabsan in gawaarida 5-ta sano da-dooda ka weyn ilaa iyo 10-ka inta u dhexaysa in canshuurta lagu badin doono waddankan Britain. Daad micnaheedu waxaa weeye qof waliba inuu gaaro cusub uu wato, gawaarida horena ay halkaasi ay ka baxaan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news Halkaas ayaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoor ayaa daawadeela wararka habeenkan idiin soo gudbinayay. Wararkan iyo warar kaloo aada u xiiso badan inta aan dib daawadeel iskugu soo laaban doono, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.